Xalqadeena kood waxay noogu joogtay markii uu Kim shaqada usoo bandhigay, iyaduna markaa way aqbalaysaa waana ogolaanaysaa. Ugu dambeynna markaa shaqadii ayaa ay gelayaan. Kadibna markaa casha ayuuba ku casuumayay. Ugu dambeynna supermarketka ayayba soo geliyeen, mise waxay arkayeen nafarkii Daan iyo halkan oo inantii Yuun oo waxoogaa yara dagaalamay is haystaa. Markaana waa ay soo wada fadhiisanayaan, waxaanu ku odhanaya Daanow iga dabageeyay, inantan waa halis, wax gacana ayay kuu qaaday. Isaguna waxaa odhanaya war darqaad igaga soo gaadhay ma ahe, aniga iyo supermarketka nalama kala garteen. Iyaduna waxaa odhanaysa may, anugu haba yaraatee sidaa ma ihi, miskiinad ayaan ahay. Ugu dambeynna markaa Daanwo uu ka kaxaya, iyaga ayaana wada sheekaysanaya. Kadibna markaa Yuun waxay ku odhanaysaa maadaama 10 sano ka hor baashii yaraydaad waraaqadaha ku rideen aad dib u furteen, bal jawaabaha iga dabageeya, maxaad hesheen warqadda markaa akhrideen? Laakiin arrinkaasan waa uu dhibsanaya oo ma raba in la ogaado inuu jeclaaba Riyaa. Kadibna markaa waa uu ka cararaya meesha uu isaga tegaya, laakiin waa ay ka shakisan tahay. Maalinkii xigtayna shirkadii ayaa ay imanayeen, islamarkaana shirkadii mashruuca usoo bandhigtay ayaa la hadlayeen si fiicanna markaa way ugu turjumaysaa inantii Riya ahayd. Ugu dambeynna way aqbalayeen mashruuca, meeshana waa kasii tegayaan, laakiin Riya ayaa kusii hadhisa, kamaraduna waa ay shidanta. Shirkaduna markaa waxay leedahay keliya annagu Song waxaan u shaqaysiinaynaa si aan nashqadiisa unuga xadno bes, kadibna aan meesha isaga tagno. Iyaduna arrinkaada ayay uga xanaaqaysaa, waxayna u tegaysaa Song. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaa Yuun inanta yaroo halkan ku ciyaaraysa ayaa ay la kulmaysaa, islamarkaana inanta yar waxay ku odhanaysaa anigu haba yaraatee dadka lamaba hadla oo aabbahay ayaa igu dha dadka aanad garanayn hala sheekaysan. Kadibna Yuun waxoogaa waxay ka helaysaa inantan awoodeeda iyo inay karti badan tahay. Kadibna waxay odhanaysaa waxsii, laakiin waxay ku odhanaysaa haba yaraatee dadka aanan garanayn waxba kama qaato. Ugu dambeynna markaa way isaga tegaysaa, inantiina Song ayay u imanaysaa, wixii oo dhan ayuu sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa shirkadan keliya waxay rabaan inay nashqadaada xadaan bes, wax kale ma rabaan. Laakiin isagu haba yaraatee waxba kama dhegaysanayo, waxa uu odhanaya anagu shaqada waanu gelaynaa, haddaa shaqada nala gelisana soo raac. Iyaduna waa ay diidaysaa. Maalinkii xigtayna waxay odhanayaan idima imanaysa, laakiin way imanaysaaba. Markaana Song ayay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa adiga dartaa marnaba uma iman, Kim dartii ayaan meesha u yimi. Ugu dambeynna markaa shirkadii ayay u tegayaan, mise ninkan Erag ayaa lagu magacaaba. Shirkadda ayuuna maamulo ka yahay. Sidaaday u aragtaba inantii wejigeedii waa isbedelaya, waxayna is odhanaysaa isadkee, laakiin maba adkaysan karsa, waayo hore ayay ula soo shaqaysay Erag. Isla markaana waxau ahaa ninka keliya meesha ka Kuuriyaanka. Kadibna saaxiib dhow ayaa ay ka dhigatay, aadna markaa waa ugu kalsoonaatay, wax walbana waa u sheegi jirtay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay aragtay isagoo odhanaya war Tayran keliya waa ku danaystaa, marba idiin sheegaya haddii aad shaqada qaban kari weyda waxoogaa yara amaan hadallo wanaagsan ku dhig, iyadaa ku shaqaynaysaa. Iyaduna markaa arrinkaada ayaa uga xanaaqday, islamarkay aragtaba ciil iyo cadho ayaaba ka qabanaysaba. Ugu dambeynna meesha waa isaga soo baxaysa, markaana waa uu kasoo dababaxaya, waxaana ku odhanaya baleeg macalin kalistaadi weli sidii ayay ugu xun tahay. Waxoogaana markaa waa uu ku jeesjeesayay, mise markaa Song ayaa maqlaya, si fiican ayuuna hadalkiisa u fahmayay. Kadibna gebigiisaba waa uu garaacaya, markiiba waxa ka qabanaya Kim. Isla markaana Song waxa uu ku odhanaya si fiican ay dhegeysa, aniga waxbaad iga sheegi karaysa, laakiin marnaba Riyaa waxba kama sheegi karaysid. Eragna markaa waxuu ku odhanaya gacmaha hadaad iga qaadi weydo ogaada mashruucan dhan een idin siinay dib ayaanu la laabanna. Kadibna markaa Song waa uu ka dhaqaaqaya, inantii Riya ahayd ayaa edbinaysa gebigiisaba, waxayna ku odhanaysaa afka ayaa kusoo dheer, afka in lagaa jara ayaad u baahan tahay. Laad ayayna markaa ku dhufanaysa. Ugu dambeynna waa isaga imanayaan mashruuciina, markaa sidaas ayay ay ku waayeen. Islamarkaana Song iyadii ayaa soo raacaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa aad baan uga xumahay inaan mashruuciida ka dayacay. Isaguna waxau ku odhanaya waxaasba adiga ayaa ka muhiimsan, mashruucana waa la helaya oo la waayi maayo, oo aniga ayaa isku kalsoon. Ugu dambeynna markaa Kim ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhan waryaa si fiican ii dhegeyso, waa anoo Instagramka iska maraya ayuunbaaba arkayba ninkii dhammaaya shirkadda iska lahaa, saaxiiba ayaaba noqona waan inaan isgaranayn. Markaana Erika cadeymo badan oo ka horreeyay ayaa u diray, sidaana shaqada waa lagaga fadhiisay, mashruuciina dib ayuu noogu soo laabtay, isaguna aad ayuu u farxayaa. Sidoo kalena markaa Riya aad ayuu farxaysaa, waxaana ku odhanaysaa aniga ayaa caawa cashada kuu sameynaya. Isaguna wuxuu odhanaya hadda la soco, beri mashruucii ayaynu qaadan rabnaa, saa darteed ma raba calool qushqush iyo calool xanuun igu dhaco, ha ka werwerin ayaa ay ku odhanaysaa. Cunto special ayaa ay samaynaysaa, mise markuu dhadhamiyo aad ayuu uga helayay, waxaan ku odhanaya ayaa kaale cunto karinta aad baa u taqaanaa. Mise markaa Ayuun ayaaba soo gelaysa, waxayna odhanaysaa cid idinka fariisan haba yaraatee maba jirtaba, waa ogeydinba inaan imanayaba, cunto waa igu sii tala gasheenba. Songna markaa meesha waa isaga sii kacaya oo ma raba in la fashiliyo, meeshana waa isaga cararaya, iyaduna haba yaraatee waxbaba kama fahmaysaba. Maalinkii xigtayna markaa iyadoo beerta iska socsocota ayay arkaysaa ninkii Daano wax raraadinaya, maxaa ku helay ayay ku odhanaysaa. Isaguna waxau odhanaya caleen yaroo qurux badan ayaa halkan igaga dhacday. Ka kalena markaa waxaynu arkaynaa isagoo xafiiskiisa fadhiya, inantiina markaa ugu tegaysa, waxaana rabtaa waxoogaa inay ka xaraabaysatay. Waxa uu ku odhanaya hadalkaaga ayaa dhibaya, waana mashquulsanahay ee meesha isaga tagay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa kaalmaa hartaa inaad shaqada garida Kim ayaa kaa sarreeya. Kim ayaana markaa arrintaa ka mas-uula, isaguna wuxuu odhanaya anigaa fudud, aniga ayaana meesha isaga tegaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa maalintii xalay ayaad ka xadhaysatay, laakiin umama jawaabayaba.
Mise markaa waxaaba soo gelaysa inantanoo Jana lagu magacaabo. Kadibna markaa waxay odhanaysaa, aad baad igu xiistay Song, soo maha? Aniguna sidoo kale waaba kuu xiisay. Kaana waxaan ogaanaynaa inay egastiisii tahay. Ugu dambeynna waa ay la fadhiisanaysaa, waxaana odhanaysaa mashruuc ayaa idiin soo bandhigaya. Sidoo kale Kiimo iyo Bi waxaan ku ani kaalay maynanta saan u qurux badan ayaaba dhexla kaga dhaqaaqdayba. Ani horta wadnahaagu siduu habriga. Midda kale, si fiican loo dhegeysa Jana, annagu waan mashquulsannahay, mashruuc ayaanan markaa gacanta ku haynaa, kaaga ha noo dambeeyo. Iyaduna waxay ku odhanaysaa saacadiiba 2 milyan ayaan siinaya, madaxa ayaana weynaanaya. Kadibna markaa Riyaa ayay u tegaysaa, waana isbaranayaan. Iyaduna waxay ku odhanaysaa si fiican ayaan ku aqaanaa, waxaan ogahay markaa inaad hore isku jeclaydeen Song. Iyaduna waxay ku odhanaysaa hore ayaa isku jecleen, iminkana waanu isjeclaan doonaa. Xoogaana way ku xumaynaysaa. Songna waxa uu ku odhanaya keliya shaqa ayaa naga dhexaysa, laakiin arrinkaa waa ay ka diidaysaa. Waxayna odhanaysaa may, waad isjeclaanaysaa, aniga kaa huba, beritonana shaqaalahaaga oo dhan isugu keen, xaflad ayaan dhiganayaa. Maalinkii xigtayna markaa waxayba imanayaan babeertii. Sidoo kalena markaa meesha ayaa ay ka shaqaynayaan. Inantii Jana ahaydna jaaniska ayaa ay ka faa'iidaysanaysaa, islamarkaana si gooniya ayay Song kula hadlaysaa. Waxaanay ku odhanaysaa weli qalbigayga jecel ayaa kaaga hayaa, saa darteed jaaniska ka faa'iidayso oo mar labaad ha isku soo laabanaya. Laakiin isagu waxuu odhanaya kaygu waad ka go'day, wixii hore oo dhanna iskiilow ayaa uu ku odhanaya. Markaana waxaaba arkaysaba Riyaa, islamarkaana waxay odhanaya si khaldan ayayba arrinka u fahantay. Kadibna markaa way soo raacayaan. Riyaana waxay ku odhanaysaa maadaama inantan aad kuu jeceshahay oo aanay ku iloobi karin, dee jaaniska ka faa'iidayso, jeclow. Isaguna markaa arrinkaa waa uu ka xanaaqaya, meeshana markaa waa isaga dhaqaaqaya. Dhanka kalena inantii yarayd ayaaba xanuunsanaysaba, inantii yarayd ayuu la kulantay maalinkii. Dhakhtarka ayayna markaa ula cararaysaa. Dhanka kalena Jana iyo Riyaa waxoogaa waa iscaawinayaan, islamarkaana baalkii ayay qaadi kari waayayaan. Waxayna odhanaysaa Riyaa iidda aniga kaxaynaye, laakiin sidaaday u riixdaba baalkii dhulka ayaa uu ku dhacaya, iyaduna waa ay dhacaysaa. Soogna waa uu soo cararaya, kor ayayna u qaadayaan. Waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhigaysa, haddaanad waxaan qaadi karin maxaad marka horeba isaga maqiiqaysay? Janina markaa waxay ku odhanaysaa dhib male, waa caadi, kuwo kaloo badan ayaan haysanaa. Meeshana markaa waa ay ka kaxaynaysaa. Dhanka kalena ayuuntii yareed ayay u fiirsanaysaa, se waxayba arkaysaaba inayba haysaba caleentii. Markaana waa ay shakinaysaa, Daan ayaana loo wacayaa. Waxayna ku odhanaysaa waryaa inanteer maxay isku tihiin? Isaguna waxuu odhanayaa inanteydii weeye, aniga ayaa dhalay. Markaana waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa maxaad u dayacaysaa? Haddii aanad ilaalin karin mad hooyadeed u geysid. Isaguna markaa isma difaacayo, waxoogaa muruga ayaa ka muuqatay. Inantiisa yareed ayaa laakiin difaacaysa, waxaana odhanaysaa aabbahay saa ula hadlin, aabbahay waa aabbayaasha aabbaha ugu wanaagsan weeye. Habeenkii marka la gaadhana Janisong ayaa la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa waan ogahay inaad hadalkii maanta ka cadhootay, laakiin mar baan kuu sheegaya, si fiican baan kuu garanaya, Riyaana waan ogahay inaad jeceshahay, markaa waxba haysaad keene Riya jacaylkaaga u sheego. Ugu dambeynna markaa waa isaga dhaqaaqaya, Riya ayuuna la kulmaya. Riyana waxay ku odhanaysaa ugu dambeyn riyadaydii waan ogaaday, riyadaydii waan helay, waayo cooking-ka ayaan jecelahay, markastoon wax karinayana farxad ayaan dareemaa, saa darteed kuukarid weynaatay ayaaba noqonayaaba, iminka hodhalkayga si fiican uga shaqaynaya. Maalinkii xigtayna hooyadeed ayaa u tegaysaa. Hooyadeedna cunto aad u badan ayay samaysay, waxayna ku odhanaysaa barhkaas Soonka hooyadii iyo aabihii isagaba ugee. Wayna u qaadaysaa. Hooyadii iyo aabihiina aad ayay uga farxayaan. Ugu dambeyna jaaniska ayay ka faa'iidaysanaysaa. Kadibna Song qolkiisa ayay soo gelaysaa, markaana ma joogo. Waxayna odhanaysaa waaba jaanisa, warqadii raadi. Warqadii ayay raadinaysaa, waana helaysaa. Mise Song halkan ayuuba xamaamka ku jiray, markaana sanqadha ayuu maqlayaa, waanu soo baxay. Mise wuxuu arkaya iyadoo warqadii haysaa. Markaana warqadii ayaa uu ka qaadaya, waanu jarjaraya. Waxaanu ku odhanaya beriga waa iska yaraa keliyana, markaa waad ogtahay kaftan ayay iga hayd. Iyaduna kaftanka ayayba lasii wadaysaa. Dambeynna markaa aabaheeda ayuu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa aabba, ugu dambeyn hadafkayga iyo riyadeydii waan ogaaday, maanta laga bilaabo dee aabbaha ayaa tahay, sidoo kalena kuukar baa tahay, arkaa kuukarnimada xaga bar, waxaana rabaa inaan noqdo cunto kariye aad iyo aad loola dhaco cuntadiisa oo laga helo. Aabaheedna markaa waxa uu ku odhanaya kaaleba maanta waxaan kusoo beriyo dhan ilaa Amerika aan ku diray ayaad leedahay aniga kula mid noqdo cunto kariyaha noqdo. Ah, waxaan yeelaya maaha, waa qalbi xanuuntaasi. Ugu dambeynna waa ay ka dhaqaaqaysaa, iyada ayaa markaa koorisay qaadanaysa. Maalinkii xigtayna markaa Song ayaa ay la kulmaysaa, laakiin waa uu iska dhaafaya oo lama hadlayo. Kadibna markaa saaxiibadeeda Yun ayuu tegaysaa, waxaana uu sheegaysaa inayba cunto karinta ku fiican tahay, islamarkaana ay riyadeeda tahay saaca laga bilaabo cunto karintu. Iyaduna markaa waa ay ku dhiirigelinaysaa. Haddana maalinkii xigtay markaa waxay u tegaysaa Song sidoo kale si uu u dhiirigeliya, laakiin haba yaraatee waxbaba kama soo qaadaya hadalkeeda, islamarkaana waa uu isaga dhaqaaqaya. Iyaduna way yaabantay, waxayna leedahay talow maxaa ku dhacay, maxaa bedelay? Habeenkii marka la gaadhana markaa waxaabu arkayaaba Song riya aabaheedoo halka naftu hayso, islamarkaana mid la socday. Kadibna waxa uu ku odhanaya adeer maxaa dhacay, maxaa ku bedelay, sidoo kale maxaad arrinkan u samaynaysa? Isaguna markaa xaaladda jirta ayaa u sheegaya. Ugu dambeyna markaa waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna islaantii Riyaa hooyadeed ahayd waxa uu imanayaba islaamihii kale oo dhan.
Waxayna ku odhanaya, ninkaaga annagu wax ka khaldan garmayna, meheradiina xili hore ayaa u xidhaya, sidoo kalena janaasooyinka ayaa uu ka qayb gala. Habeenkiina markaa meheradahan ayuuba iska fadhiya, iyaduna markaa waa u qaadan lahday. Waxay ku odhanaya, kolley waa uu ku khiyaamayaa ninkani. Ugu dambeyna marka waxay go'aansanaysaa arrinkaa inay baadha, islamarkaana xilli hore ayay xaafadii imanaysaa, mise waxay baadhaysaa aqalkiisa, mise waxay arkaysaaba inuu deyn aan inabi caadi ahayn soo qaatay. Markuu imaadana waa ay ku xanaaqaysaa, aniga ayada khiyaamaysa ayay ku odhanaysaa soomaa. Isaguna waxuu odhanaya, istaji, runta ayaan kuu sheegayaa. Waxaanu ku odhanaya, maalin anigoo si cadiya isaga shaqaysanaya ayaa laba ii soo galeen, islamarkaana cuntadii ayaan siiyey, mise waxayba ku dhex arkeen tin, sidoo kalena markaa way duween. Kadibna markaa sida cuntadii kasoo qaadna dhag, haddana cuntadii saacaddii ayayba kaga daadatay. Saacaddan waxay ugu dhahaan waa saacad aan la heli karin, qiimaheeduna markaa waa 2 milyan. Aniguna markaa rafaad ayaan galay, sidaas ayaanan markaa deynta usoo qaatay, islamarkaana shaqooyin badan ayaan ka shaqaynaya oo aada u adag. Waxayna ku odhanaysaa, maxaad igu sheegi weyday? Isaguna waxau ku odhanaya, marnaba ma rabin dhibteeda inaan dhakada kaa saaro, waayo laba ayaaba adigu ku sugayood biilayso mar walba ka warhaysaa. Ugu dambeynna markaa waa isaga baxaya aqalkii, inantiisa ayaa ka daba imanaysa, waxaana ku odhanaysaa, aabbaanaa xaqaaga ku soo dhacinaya, sug. Meheradooda meherada kasoo horjeeday kamarada lahayd ayay u tegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, kamaradu waxay duubtaan ayaan u baahanaya. Iyaguna waxay ku odhanayaan, wiil ayaa kaa soo horreeyey, isaga ayaanan markaa xogtii oo dhan siinay, markaana wiilku waaba Songba. Labadii ayuuna markaa soo qabanaya, wuxuuna ku odhanaya, waryaadheen, lacagtiini waa taa, itusa saacadda. Saacaddii ayaa tusayeen, mise mid tooda oo kale ayaa uu xidhan. Waxaanu ku odhanaya, tayda iyo tiina farqiga u dhexeeya mataqaana? Taydu waa original, tiina waa fake. Iyaguna markaa waa naxayeen. Waxaanu ku odhanaya, si fiican dhegeysta, kamarada eega. Waxaan odhanaya, idinka ayaa ka dambeeyey, tuug ayaa tihiin. Iyaguna waxay ku odhanayaan, ah, tan caddeyn kuguma filna. Markaana Daan ayaaba meesha soo gelaya, waxaan odhanaya, waryaadha, saxafi ayaan ahay, islamarkaana waan ogahay hodheelada dhacdeen oo dhan. Cadeymo yaryar ayaa tusaya. Waxaan ku odhanaya, toosba maxkamadda laidiin saaray. Sidoo kalena iminkana kamarada ayaa idinku socotay. Iyaguna marka aad ayay u cabsanayaan, waanay ogaadeen inay fashilmeen. Meeshana markaa waa ay ka yaacayaan, laakiin way eryanayaan, Daan iyo Song baa kama hadhayaan. Ugu dambeyna markaa inantii ayaaba kasoo horbaxaysa riya ahayd. Kadib kii shandad ayay la dhacaysaa, laakiin dhulka ayuu ku tuuraya. Songna waa uu xanaaqaya, aad ayuuna markaa u garaacaya, mise wuxuu arkaya haddana inantii uu dhiigsanka ka socdo. Dhankeeda ayuuna markaa usoo cararaya. Kiina markaa wuxuu suranaya baxso, mise walaalkeeda ayaa halkan kasoo baxaya. Waxayna ku odhanaysaa, walaalkaygii feedhaha weynaa ku mija baxso, ugu yaraan jihada ka lumi, feedhahaagana xaafadda wax ugu qabo. Kadibna kii ayaa uu garaacaya, jihada ayuuna markaa ka luminaya. Isla markaana Song way u mahad celinaysaa, isaguna waa uu isaga dhaqaaqaya, wuu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna hadiyad yar ayay usoo qaadaysaa, wayna u keenaysaa, laakiin haba yaraatee hadiyadda kama qaadanayo. Waxaanu ku odhanayaa, ciyaartiiga anigu waxaan rabaa inaad nolosheeda ka baxdo. Islamarkaana iyadu waxay ku odhanaysaa, ah, taasi wariga macquul maaha, waxaan ahay saaxiibada, welibana markaa waa isla soo kornay, si fiicanna markaa waa ku aqaanaa. Isaguna arrinkaa aad ayaa uga xanaaqaya, waayo waa uu jecel yahay, iyaduna markaa ma fahmayso. Kadibna markaa waa uu dhaqaaqaya, kab ayay kasoo daba tuuraysaa, waxayna ku odhanaysaa, maxaa kaa qaldan? Isaguna wuxuu ku odhanaya, weliga ayaan lahay ma fahmaysid, sidaas ubaad ahaanaysaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa xalqadeenu ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.